Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, ciid mubaarak. Sidoo kaleeto kulla caam wa antum bikhayr. Akhyaarta qiimaha badan, waa Alla mahadiis, Ramadaankii si nabada noogu soo dhamaad, alxamdulilah, kheyrkiisa Allah waana waafajiyey. Sidoo kaletana hadda waxaa idin le ciid wanaagsan, ciidan ciideeda kale nabad iyo bashbash iyo barwaaq Allah nagu gaarsiiyo. Dhammaan tiimka dabcan YouTube-kan Zakariya Cabdi ku xiran, meel kasta oo daafaca caalamka joogtiina, saaxiib yaal, waxaa idin dhahayaa nabad ku ciida, waana idiin mahad celina maadaama markas si wanaag ku dhaan aan ku falgalno, saaxiib yaal. Marka farxadda ciidan waa isla wada qaybsan doonaa insha Allah. Markaan aan guda galno sheekooyinka kubadda cagti, wararka taagan, tababaraha kooxda Blues Liam Rosenior, Master Okiale, shir jaraa'id u qabtay Khamiista waa soo hormaray, ayadoo sabdiga Liverpool, ayadoo sabdiga Chelsea away u yihiin kooxda Everton ay la ciyaarayaan kulan 8:30 fiidnimo xilliga Geeska Afrika ciyaari doona. Ciyaartaas kadib waxaa la kala aadaa qaramada. Markii laisku soo laabtay 4ta Abriil, haddana Chelsea FA Cup waxay la ciyaari doonaa kooxda Port Vale, kadib Man City ugu xigta. Marka waxyaabo ka hadlan soo qaadan doona, waxaana ugu muhiimsan uu ka hadlay guuldarooyin kooxiis ku socoto, akhbaaraadka dhaawacyada ciyaartoydu ka hadlay, Enzo Fernandez mustaqbalkiisu ka hadlay, warqadii uu dhammaadkii ciyaarta Garnacho akhrina xitaa oo social media trollka looga sameeyey wuu ka hadlay, waxyaabo badan uu ka hadlay. Marka Rosenior isla eegna, saaxiibayaal, shirkiisa jaraa'id. Markii aan eegna tababarahan, waxa waaye dabcan media si fiican ula hadlay, jawi deganna waa ku jira, inkastoo beryaha natiijo fiican uusan helin. Jalaboha waxa laga weydiiyey maadaama ciyaarta ugu dambeysa uu dhaawac soo gaaray, wuxuu dhahayay nasiib wanaag, wuxuu dhahayay dhaawaciisa halis ma ahan, laakiin wuxuu dhahay waxaa laga yaabaa inuu 6 isbuuc uu maqnaado, maybe 6 weeks uu dhahay, sida uu sheegay bil iyo 2 isbuuc. Marka hore laakiin sida dhaawaciisa halis ugu maleynayo ma uusan noqon, xitaa waa ka naxsanaa, laakiin hadda waxaa la ii sheegay uu dhahay 6 isbuuc inuu maqnaan doono, dhaawaciisa halis uusan ahayn. Wuxuu ka hadlay Levi Colwill, waxaa le maalin kastaba aalmiintuu sameeyaa mu ciyaara ninkanet. Wuxuu dhahay idinka nimaya xasuusta ninkan ACL injury waay, dhaawac dhanka jilibka laga qala, muddo uu maqnaa uu soo kabto. Wuxuu dhahay wax kasta oo process uu mari lahay qof marxaladda ACL ka soo mara wuu dhamaystirtuu dhahay. Saa darteed wuxuu dhahay marka wax yar ayaa ka dhiman uu dhahay, mar dhowna wuu ciyaari doonaa, marka hala dulqaato dhahay. Levi Colwill ka aragtiin tababarka sameynaya, kaaliska arag faraxsan, process dheer uu soo maro dhahay, hadda processkiisa gabagaba waa, mar dhow imaan doona. Waana sax, ciyaartooyda ACL injury kasoo kabteen hore lagama ciyaarsiiyo. Jorgensen wuxuu ka hadlay iyo James, goolhaya Filip Jorgensen, wuxuu dhahay scan la saaray, wax yar minor operation, qaliin fududa lagu sameeyay uu dhahay, toddobaadyo kooban oo maqnaan doonaa, mar dhowna wuu soo laaban doonaa, waa matter of weeks, macnaha toddobaadyo xoogaa toddobaadyo maqnaanaya uu dhahay. James ka warnaa la dhahay. James wuxuu dhahay dhaawaciisa halis maaha, laakiin ogaada waa dhaawac dhanka hamstring, muruqa waay uu dhahay, sidaa darteed muruqa hoose nasiinuu u baahan yahay. After international break, markii qaramada laga soo laabtay kadib oo shirka jaraa'id aan qaban doono, wuxuu ka wadaa 4ta Abriil aan la ciyaarin kooxda Port Vale FA Cup, ayaan update kale ka bixin doonaa uu dhahay. Marka xaaladiisa saas waa kabtan kooxda, ayadoo hore loo dhahay 6 isbuuc oo maqnaana ayay baryahan kooxdaada waxaa la xaaladda waa ku cuntay, bad form ay ku jirtaa, ka waran? Wuxuu dhahay when you lose games, markaa ciyaaro badan lagaa badso dhahay, dhaawac damageka kusoo gaaraya, wuxuu dhahay koox ahaan iyo shakhsi ahaan way badanta uu dhahay, laakiin wuxuu dhahay I am learning about the team, weli barashan ku jiraa uu dhahay, kooxdan baranoyaa, ciyaartooydan baranoyaa, shaqaalaha hareerahayga joogaan baranoyaa. Wuxuu dhahay marka I have learned a lot this week, isbuucaan wax badanaa bartay uu dhahay, guuldaradii Paris wax badan ay bartay, anigana meesha ku cusub uu dhahay, weli barashan ku jiraa uu dhahay, marka halii dul qaato uu dhahay. More about bad formka waxaa laga sii weydiiyey, war xaaladda barasho macquul mee, wax kala sheegaa leh. Macalin kastaba wuxuu dhahay wuu maraay uu dhahay toddobaadyo adag uu dhahay, anigana hore iisoo mar toddobaadyo adag uu dhahay, hadda kahor xitaa shaqooyin aan ku waayay uu dhahay, marka natiijooyin adag aan la kulmay, saa darteed waxaan rabaa inaan ka baxo uu dhahay xaaladan adag oo aan si wadajir u dagaalano, kulanka Everton aan guuleysano dhahay, sida uu Rosenior uu ka dhawaajiyay. Ayaa waxaa la leeyahay Bruno yarkii sheegay, Bruno afkii Fernandes mahana, waa Enzo Fernandez. Ayaa waxaa la leeyahay ciyaartii Paris markay soo ilaad afku furto, wuxuu dhahay maba aqaan meesha inaan sii jooga in kale, xilli xaraaka dambe meeshaan lagu wareersan yahay waaba ka cararaya uu dhahay. Enzo waa ogaan suu u hadlay, wuxuu dhahay saakan kulan uu dhahay si fiicana u wada sheekeysanay. Commentiga wuxuu dhahay waa gooni uu dhahay, ciyaaryahan laga badshay xanaaqsan waa gooni, laakiin wuxuu ii sheegay uu dhahay si cad iigu sheegay uu dhahay, macalimow, kooxdan waa ku faraxsanahay, halkan inaan joogaan rabaa, sidoo kale tan waxaan rabaa halkan inaan guulo gaaro, kooxda guulo aan la gaaro, 100% iga go-antay inaan dhalinyarada kooxda caawiyo, kooxdan aan la guuleys. I am here to win at this club, halkan waxaa u jooga kooxda guul inaan la gaaro. Macalimuhu xanaaqa ila tagu dhamaane, wax kale ma jiro, 100% ku garab taagan kooxdana Enzo aad u jecel yahay, sida macalinka uu ka dhawaajiyey. Haye, waxaa la Chelsea baryahan jawigooda ma fiicna, kala sareynta horyaalka lixaad u dhacdeen, hadaf kale ma dhinna, hadda waa in lagu dhamaystaa top 5 ka si Champions League xilli ciyaareedka dambe loo ciyaaro. Wuxuu dhahayay Chelsea waa koox loogu talagalay inay ciyaarto dhahay sanad kasta iyo UEFA Champions League, sababta wuxuu dhahay isbedelaya uu dhahay recruitment planka, qorshaha ciyaartooyda lagu keenaya isbedelaya uu dhahay, qorshaha ciyaartooyda lagu diraa isbedelaya, miisaaniyadda kooxda isbedelaysa, qaabka mushaarka loo bixiyo. Saa darteed wuxuu dhahay Champions League in la ciyaaro iswarsi maba jiro, haddii la ciyaari waa meesha waa lagu kala tagaa. Saa darteed wuxuu dhahay saasay warkii waa cadi uu dhahay, Chelsea waa inay Champions League ciyaartaa. Saa darteed wuxuu dhahay marka we will fight game by game, ciyaar kastaan dagaalami doonaa Rosenior. Walla waa xanaaqsan ninka. Weliba wuxuu dhahay dagaalka wuxuu noqon doonaa we have eight games, sideed kulna horyaalka noo harsan.
Calaa ciyaar guulaan rabnaa oo si aan ugu dhamaysano top 5-ka. Midda kalena koobna noo har, waa ku dagaalami karnaa oo kaale iska arag yaqa macalinka soo u hadlaa. Intaas lee ficil igu bedelniyo Master Okiyaale waa i wereerisay, wax kale aan dhaha male. Taageeraha Chelsea waxay taagan yihiin ninka adaan ugu soo qalfeys, anima idinku soo qalfeen. Nimanka kooxda iska lahaa dheen Baari waa kan kooxdan labaad oo dhisay, intaan usoo wareejino meesha. Elementary maaha Chelsea maaha, waxaa waaye Chelsea jaamacad waay, Strasbourgna dugsi hoose iyo dugsi dhexale waay. Nimanka maamulka iskale wax isku qaldeen, marka fanaanada buluuga isku qaldeen umaleeyay. Strasbourg ninkii kasoo qalin jibiyay hormaa Chelsea laga keenaa, waa qaldantiini mayo. Caawa waa booda Maresca noo dhama kan wax kale aan dhihi kara male. Kadib waxaa wax laga weydiiyey, isheeg, arrinkii ku aadanayay warqadii oo maalin dhaweyd oo ciyaarta dhamaadkeeda Garnacho uu dhiibaya la dhahay. Warqadaas maxay ahayd? Dadka dhan waa ku xaal, waa lagu karbaash, waa lagu foodeeye. Maxay taal waxaan ciyaar dhamaad marayso kooxda saddex gool lagu leeyahay, warqad ciyaaraan waxay ugu sharxaysaa, maxay taal? "It doesn't affect me," waxa trollka oo social media ka socdo ima saameynayso dhahay, mana la yaabaniyo dhahay. Laakiin xaqiiqada dhabta waxay tahay halkan waxaa u jooga kooxda inaan caawiyo si u guuleysato. If I don't, haddaan taas sameyn waayo dhahay, maybe waa qaldanaan karaa dhahay, kooxda inay guuldarayso ku qaldanaan karaa. Laakiin wuxuu dhahay dadka xitaa haddaan hindhiso oo si qaldan u hindhisa, xataa waxbay ka sheegayan, hindhisayda wax ka sheegayan u dhahay, warqadaa waad waxay wax ka sheegayan, waxaas wax iga gala ma lahu dhahay. Laakiin waxaa muhiim ah inaan kooxda guul gaarsiiyo. In lay dhaho Paris kaa badisa ii xanuun badan, laakiin warqadaa ciyaartoy u akhrinaysa waxaa meesha u joogaaba shaqeeyada oo dhinac ciyaartoyda caawiyo dhahay. Okiyaale marka waa isdifaacay, saas isku difaacay. Waayo waxaa la dhahay, waxaa la sheegaa in la helaa la xariifkii baryahan oo line upka bixinaya labada kulan Paris, nooga waran? We know, waa ognow dheh, qofkaas waa soo qaban dheh, qof banaanka nooga imaadana ma ahan, waa qof internal gudahu dhahay. We have dealt with the situation, xaaladaasna waa xalin dhahay. Meeshaas markay maraysa, saaxiibayaalow, aniga reer Chelsea macalinkan wax uu kooxda go-aan uu ku leeyahay ma jirto. Sababtoo haday xasuustiin, aniga waa warka waa sheegaa, idinkana waa xasuustiin, isbuucii hore markii line upka Paris oo 3 saac ka dhineeda waxaa la ogaaday Chelsea shaxdoodii waxbaa gudbiyaa la dhahay, kooxdii laga batay. Macalinka markaas wuxuu qof aan ugu dhex jiro, qofkaas maalinka aan qabana saa u geli doono dhawaana ganaaxi doonaa, tilaabo adagna waa laga qaadaa u dhahay. Weliba xitaa nuxnux waxaa jirta Garnacho liskana miskiinka la waagi United uu joogo shaxda bixin jiray, waxaasi rufyaanimo lagu yaqaano. Adiga haddii ninkii la helay, maxay ahayd in la dhaho hebela ka dambeeya la ganaaxo oo dabcan kooxdii asaa dhahay qofka haddii la qabto anaa ciqaabi doono dhahay, kooxdan waa ka saaraa waana ganaaxa. Hadda waxa uu ku tooran yahay male, ninkii waa la soo helay, qolooyinka u diray investigation waa la sameeyey, waa la soo qabto, qofkuu raba ha ahaado bis waraa mar dambe u laaban kooxda dhinac ka gal. Macallimo ninka waa soo qaban, waan canaanaa lagu ciyaara. Marka kan wax uu meesha ka hayo malahan bacaawale ogaadaba, sababtoo si u xanaaqsanaa markii uu xogtiisa la baxshay iyo sida hadda uu dhahayo qofki waa soo qaban, waa la xaliyey, waxaas waxaa waaye wax ka jira male. Ani runta igu imaanaysa ninkan waxaa waaye suufi meesha ka jooga maskiinka waa. Marka aragtidiina ee ka dhiibta. Ugu dambeyntii xitaa wuxuu ka hadlay Mamadou Sarr, uu ka hadlay qaladkii ciyaarta Paris u galay. Sarr siduu yaalla, wuxuu dhahay waxaas waa kala hadalnay, niyadjab uu la kulmay, ciyaartoyda dhalinyaro waa dhahay, qaladaadkaas oo kale waa ka dhacaan, waqtiyo adag waa soo maran, as a team nagala batuur, laakiin asiga waa ciyaaryahan aad u wanaagsan. Xilligii Strasbourg aan aqaano, wuxuu galay wuxuu guday waa aqaanaa uu dhahay. Waxaan dhahu dhahaa u bixinay, waa nagala badshay, hore u soco. Marka intaas ugu muhiimsan oo saaxiib ninkan oday ka hadlaan soo koobay, bal idinkana ra'yigiina ka dhiibta. Markaan waxaan soo qaadanaa Thomas Tuchel. Waxaa leeyahay xulka Ingiriiska ee isku waxaa World Cup waxay kamid yihiin xulalka loo saadaalinayo. Jimcada ku dhawaaqi doonaa ciyaartoyda Ingiriiska kulamada saaxiibtina bishan dhamaadkeeda ciyaari doonaan. Laakiin waxaa leeyahay inta badan ciyaartoyda Ingiriiska form ma haystaan. Foden oo kale waa wareersan yahay, raggii lagu tashan lahay kuwo badan ay ka jiiftaa. Cole Palmer oo kale sidii hore ma ahan. Bukayo Saka goolo badan ma dhaliyo. Harry Kane keliya waxaa leeyahay ciyaartoyda Ingiriiska form fiican ku jiro. Kii xitaa Morgan Rogers waa ka jabtay number 18 iyo kuwii garbaha ka ciyaar lahaa productivity lahaa baryahan lama hayo. Marka waxaa leeyahay Tuchel waxay ku tahay xilli adag ay ku tahay sida hadda muuqato, maadaama ciyaartoydu si fiican aysan u ciyaarin. Iisoo kale xoogaa mar waa fiican mar si waaye. Morgan Gibbs White asiga xitaa 10 uu ka ciyaaraa. Anthony Gordonkii Newcastle siduu ku ahaan jiray ciyaanta ma aan, goolashii waa ka guureen. War waxaa leeyahay Ingiriiska ciyaartoyda dhammaan form maba haystaan ma sida muuqato. Reece James waa dhaawacmay. Trent Alexander Arnold baryahan form fiican uu ku jiraa, qaranka ma loo waca waa la isweydiinaa. Harry Maguire libaaxa leerta jiif Manchester waa aragteen soo ugu ciyaaraa, isagana waxaa leeyahay Tuchel hadduu jimcada magacaabi waayo waxay noqon doontaa wax la yaab leh. John Stones isagana dhaawac uu kasoo kabtay, lama oga siduu xaalkiisa uu noqon doono. Waxaa kaloo joogo Lewis Skelly. Arsenal Arteta igaarkaas keed galshaba sidii hore maahan, asiga xitaa ma la ciyaarsiina lama yaqaano xaaladda. Marka jiq waa hadday jiraan ciyaartooy oo form ah, waa Declan Rice oo kale, Harry Kane oo kale, Maguire, Jordan Pickford, kuwaas waxaa waa kuwo fiican oo bandhigooda fiican yahay. Laakiin inta badan waxaa leeyahay saddexdii libaax ciyaartooyda bandhig fiican ee kuma jiraan sida diiwaan gashan. Uruguay iyo Japan la ciyaarayaan Ingiriiska upcoming games sida u diiwaan gashan, weliba waqtiga ciyaarayaan eegeynaa England next matches markii aan filino.
Waa kana hadda waaba qoran tahaybo ciyaarta ugu soo horeysa Friendly League ee 27-ka bisha Mars Uruguay la ciyaarayaan, kulan home match ay leeyihiin. Dan kadibna waxaa ugu xigta 31-da bisha Marsan, waxaa u diiwaan gashan Japan. Labadaas kulan ay ciyaari doonaan before World Cup iyo kulan kale waxaa jira saaxiibtinimo 10-ka June Costa Rica ee la ciyaari doonaan. Marka xaalad aan wanaagsanayn ayay dhexda kaga jiraan ciyaartooyda Ingiriiska. Macalinka kole wuxuu magacaabaan sugan doonaa iyo wuxuu uu ka tegi doono. Dhinaca kale, ninkii odaga Cristiano Ronaldo waxaa la sheegay social media wuxuu soo dhigay muuqaal oo very emotional, maadaama ee Father's Day ahayd maanta, maalintii aabaha adduunka. Aabihiis uu geeriyooday isagoo 52 jir ahay, 2005-tii meelahaas uu geeriyooday. Saa darteed CR7 oo 41 jir ah sidoo kale tan wuxuu soo bandhigay sawir ee familkiisa oo idil ee dabcan gabdhihii iyo wiilashii wixii la dhashaan iyo kulli sawiro ay ku jiraan imaamadii uu soo dhigay sawir xasuusa oo qaas oo aabihiis Jose Denis Aveiro. Wuxuu dhahayay anoo u baahan uu geeriyo 2005-tii, qofaan aad u jeclaay Ronaldo aabihiisna ka warqabna xaaladii uu ku baxay iyo inuu ahaa qof cabitaan cab badan badnaa, murugo badnaay. CR7 marka waa very emotional asigoo oo dabcan aabihiis uu maamuus ugu sameeyey social media. Odagane soo kabasho ku jira, ka warqab dhaawac dhanka muruqa gaaray, Spain usoo gooyay. Meeshaan Riyad iskuma haleyn kara, maalin kastaba drone soo fakaday, debris gantaala kusoo dhacay la dhahaya, dhac waa soo gooyay odag. Waa ognay dhinacaas iyo baxnaano wuxuu u joogaa soo kabasho, Madrid uu joogaa. Dhinaca kale waxaa leeyahay Manchester United Casemiro, daawadayaasha qiimabada waa macsalaameynayaan, nambarkii 18 iyo kooxda waa macsalaamay dhihi doonaan. Number 6 inay raadsadaan waa ciyaaryahan ka ciyaari karo. Agaasimayaasha waa kuwana madaxa iskula jiraan, Jason Wilcox oo football directorka, Omar Berrada madaxa fulinta eh. Waxaa leeyahay shaqooyinka u yaal xagaaga waxaa kamid inay keenaan qad dhexe. Sir Jim Ratcliffe horta Casemiro qalinka marshay, wuxuu dhahay si kasta uu fiican yahay, dhahay 375,000 ma qaato ninkan, beero iga fashu dhaha, horaha u baxu dhaha, maba arki kari u dhahaa. Marka Casemiro hore u socdaa. Saa darteed waxaa leeyahay Manchester United waxay baadigoob ugu jiraan, balaankoodu wuxuu yahay qualify Champions League, inay Champions League usoo baxaan, appointment oo permanent manager inay magacaabaan, sidoo kale tana qad dhexe inay soo qaataan. Saddexdaas Manchester u degsan. Nimankan oo agaasinka eh waxaa laga rabaa inay kooxda Champions League Carrick shaqadaas wado, macalin ku meel macalin joogta in la keeno, ani Carrick le u haya, ayaga yaqaaneen qofkay keeni doonaan. Qad dhexan in la keeno Casemiro booskiisa oo buuxin karo. Wixii kale waxay noqon doontaa, waxaa leeyahay waxaa lasoo qaadan karaa oo kale yarka Nottingham Forest u ciyaaro kale, Elliot Anderson oo kale oo calaamaysan, Adam Wharton oo kaleeto, Carlos Baleba. Adiga Manchester United waxaa leeyahay qad dhexe waa inay keenaan si ay kooxdan wax u xaliyaan. Sandro Tonali oo kale xitaa waa rabaan. Casemiro kolley waa in booskiisa la buuxiyo. Waxaan sugan doonaa marka si isku xalin doonaan. Ederson xitaa dhinaca Serie A Talyaaniga ka ciyaara kamid ah, ku kaloo asigana maxaa la dhahaa ii sheeg oo qadka dhexe kaga dhela kooxda Wolves rabaan, João Pedro la dhahayo. Abundant of players midfield waa dhoobayn, lix ciyaartoy, toddoba ciyaartoy United u calaamaysan, laakiin ciddii soo qaadan doonaan let's wait, bal aan sugana saaxiibayaal. Dhinaca kale tababaraha Spurs isigana Igor Tudor waa la ganaaxi doonaa kadib markii 1-dii bisha Maarso kulan Spurs guuldaro 2-1 ay kala kulmeen kooxda Fulham oo garoonka Fulham lagu ciyaarayo. Wuxuu dhahay garsoorka kooxda home teamka garoonkooda joogaan u hiiliyay hadalkaas. Marka hadal culus waaye. Garsooraha eeda soo jeedsan waa Thomas Bramall ninka lagu magacaabo. Saa darteed hadda guddiga dishibiliinka garsoorka EPL waxay dhaheen Tudor waa lagu ganaaxa, kasoo jawaab. Warkaas waxaa ka wada sharaxaad ka bixi. Markuu sharaxaad ka bixin waa la ganaaxi doonaa. Haddii lacag la ganaaxayo, haddii kulamo la ganaaxi doono, waa sugan doonaa, laakiin sheekooyinka haatan jira soo qaadanayna ee qayb ka tahay saaxiibayaal. Dhinaca kale ninkii Antonio Conte wuxuu sheegay kooxda Napoli inuu sii joogayo, meelna uusan kaga soconin. Safarkiisii kasoo bilowday June 2024 ayuu dhinacaas wuxuu imaaday Stadio Maradona, horyaal u qaaday xilli ciyaareed. Waa ka warqabnaa kii hore, kan hadda seasonkan koob la'aan ee kooxda baxee. Kooba Italy waa laga reebay, horyaal ma hayaan, Champions League xilli hore ka hareen, laakiin season safe uu sameynaa Conte oo ah inay xilli ciyaareedka dambe UEFA Champions League ciyaaraan at least. Xitaa waxaa leeyahay waxay ka dhigan tahay ninkan odaga kooxda kama socdo, wuu sii joogi doonaa sida ee lasoo daabacay. Marka sheekooyinkaas akhyaar soo qaadanayna guud ahaan barnaamijkan intaasuu nooga egyahay. Mar kale ciid mubaaraga idin leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.